Wararka saaka ka imaanaya soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ah, kadib markii Al-Shabaab badan ay deegaanka soo buuxdhaafiyeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalamayaal badan oo ay ka soo aruuriyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka ay keeneen degmada Aadan Yabaal, taas oo maalin ka hor uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cosoble in weerar ay ku yihiin deegaanada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogaan. Dagaal kooban ayaa shalay waxaa deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer Buraalo uu ku dhex maray maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka hubanta ah, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aaggaasi ayaa sheegaya in xaaladda haatan ay degan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan labada dhinac, waxaana la tilmaamay in xilli walbaahi uu dagaal dhici karo. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa la tilmaamay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in looga hortago weeraro Al-Shabaab ay ku ekeeyaan deegaanadii dhowaan laga saaray. Dagaalkii shalay ka dhacay nawaaxiga soodinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la tilmaamay in lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.